In Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farsame ahaan ku qaban karo doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland muddo 9 bilood ah.
Waa Muuse Xasan Yuusuf oo sanadkii tegey 24-kii Sebtembar ku dhawaaqay in ay doorashadii madaxtooyada ku qaban karayaan 9 bilood. 9 bilood dabadeed, mar kale guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo ay si weyn uga dharsugayeen xisbiyada Somaliland iyo sidoo kale shacabku, waxa uu shaaciyey inay waraaq u gudbiyeen maxkamadda sare. Waraaqdaasi oo ku sheegay in maxkamadda sare ay ku weydiisanayaan inay fasiraad sharci ka siiso arrimaha doorashooyinka. Muuse Xasan Yuusuf ayaa sheegay in iyagu ay leeyihiin go'aanka iyo jadwalka ay soo saarayaan xilliga ay ku qabanayaan doorashooyinka, balse labada doorasho waa madaxtooyada iyo ururada sida ay usoo kala horreysiin lahaayeen in ay maxkamadda ka codsadeen sidii ay ugu bayaamin lahayd sharci ahaanteeda. Waraaqda komishanku u gudbiyey maxkamadda sare ayaa durbadiiba dalka gelisay khilaaf siyaasiya, iyada oo labada xisbi ee mucaaradku ay ka hor yimaadeen, waxayna dhaliilo u jeediyeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Mana muuqato ilaa hadda heshiis muuqda oo laga gaari karo muranka doorashada madaxtooyada Somaliland. Dhinaca kale, madaxtooyada Somaliland ayaa waxay dhankeeda ku warantay in ay diyaar u tahay mar walba jadwalka doorashooyinka ee ay soo saaraan komishanka doorashooyinku. Sidaasina waxaa lagu sheegay shirkii maanta golaha wasiirada ee uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma muuqdo xal siyaasiya oo laga helayo dhinacyada Somaliland, waxaase sii jiitamaya muranka doorashooyinka. Siciid Qurbaawi, Somnews TV, Hargeysa.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabadimi. Aan garaaca daba xaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo, waxaa ii shaqaynaya adeega Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibadiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom.